Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: Trump ayaa ku dhawaaqay heshiis hordhaca oo lagu doonayo in xaaladda Gaza lagu soo afjaro. Waxaan ku hayaa qorshahan yaab kale uu Trump soo bandhigay iyo jawaabaha Israa'iil iyo Xamaas dhankooda laga filayo. Waxaan ku hayaa macluumaad daqiiqa oo xaaladda Gaza, qorshahan cusub ee la yaab kale Trump uu wado oo hadda warbaahinta si weyn u haysto. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Sacuudiga ayaa sheegay inay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo looga hortegayo Xuutiyiinta. Sacuudiga ayaa doonaya inuu xal u helo xaaladda Badda Cas, gaar ahaan Baabulmandab. 43 dal ayuu sheegay saraakiishooda iyo madaxdooda in Sacuudiga uu kulansiiyey. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayaana waxaa ka mid ah: muddadii ugu dambeysay waa markii ugu horeysay suuqyada caalamka la sheegay in shidaalka qiimihiisu uu hoos u dhacay, iyadoo baryihii lasoo dhaafay uu kor u socday. Maxay tahay sababta? Iyadoo faahfaahsan baad iyadana maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Trump oo qaaday tallaabo kuna dhawaaqay qorsho Soomaalida iyo dad badan oo ka shaqaysta gawaarida waaweyn aada u saameynaya. Trump ayaa ku dhawaaqay in ay kansaleen 24,000 oo laysan ama sharciga gawaarida lagu kaxeeyo, iyadoo 28,000 kalena dhowaan la baabi'inayo oo la kansalayo. Haddaba saameynta ay yeelanayso iyo hadalka Trump arrintaa uu ka sheegay ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa iyana. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu dul istaagay. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Trump ayaa ku dhawaaqay heshiis hordhaca oo lagu doonayo in Xamaas hubka looga dhigo, ciidamada Israa'iil la sheegay in la doonaya inay si tartiib tartiiba Gaza uga baxaan, dowlad farsamo ama waxaa loo yaqaana technocratic government in laga sameeyo Gaza oo ay Falastiiniyiintu dhisato, in la keeno ciidamo caalamiya oo suga amniga. Qorshahan weli inkastoo Trump uu wato, ogolaasho rasmi ah kama helin Xamaas, sida warbaahinta ay tabinayaan Aljaziira iyo kuwo kale. Qorshahani Israa'iil waxa ay wadataa mid ka duwan, shuruudo adag ayay la fadhisaa, halka Xamaas iyana lagu waramayo in shuruudo kale oo adag ay wadato. Intaana warbixintii ugu dambeysay Aljaziira arrintaas ay ka diyaarisay aanan eegin, bal aan fiirinoo dhinaca Xamaas iyo kooxaha iska caabinta mowqifkooda muxuu yahay. Kooxaha iska caabinta waxa ay dhowaan sheegeen inay wareejiyeen maamulka Gaza, laakiin ay weli ku adkaysanayaan militarigooda iyo awooddooda ciidan inaysan wareejinaynin ilaa iyo laga helayo dowlad Falastiin ay leedahay oo xoogan, Israa'iilna Gaza iskaga baxayso. Shuruudda ugu weyn waxay tahay heshiiskii shirkii Sharmasheekh in la oofiyo oo Israa'iil Gaza ay ka wada baxdo, laakiin Israa'iiliyiintu weli Gazay ku jiraan oo qaybo badan iyaga kala baraya. 60% Gaza way haystaan, ciidankooda ku jiro. Dhinaca Israa'iilna shuruud adag ay wataan Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxa ay leeyihiin Xamaas oo hubka dhigin Israa'iil tartiib tartiib iyo si buuxda intaba ugama baxayso. Marka qorshahan horey ayaa la iskugu dayay, laakiin Trump hadduu dib uu cusboonaysiiyey oo wuxuu doonayaa in guulaha taariikhiga intaana midterm toos loo gelin inuu sheegto. Bal ila daawo qorshaha Aljaziira ee warbixinta ay ka diyaarisay.
Let's talk about what we know and what we have learned before this announcement. Donald Trump obviously very keen to claim the credit for the Board of Peace. A lot of negotiation was going on with the Egyptians, the Turks, and the Qataris. They were talking to Hamas. There had been some obstacles in getting them to a point where they were ready to sign on to this, but it was made clear that financially things were going to get much more difficult for Hamas, that funding structures could be scrapped. There was definitely international pressure on Hamas to accept this. Now, it was all discussed at the Oval Office when Donald Trump met Benjamin Netanyahu just a couple of days ago, but the Israelis expressed their concern. They said they were worried about how this would actually work and they weren't entirely sure that Hamas would stick to the agreement. So this is going to be a sector by sector arrangement. As the sectors are cleared and disarmed, Then more and more Palestinian police officers will be put to work. They'll work in association with an international coordination force, the makeup of which hasn't yet been cleared, but we've heard rumours that it could involve the likes of the Indonesians and possibly even the Turks, something that the Israelis might not be keen on, nothing that the Turks have ever confirmed either. And all of this will be overseen by Tony Blair. The intention is that Gaza will move towards the technocratic government that was promised in the 15-point peace plan to end the war in Gaza.
Waaya, sheekadan inay hirgelays in kale xitaa Israa'iila ka baqayso. Waxay leedahay ballantan Xamaas siday u ilaalinaysa ma naqaano. Israa'iil waxay kale ka baqaysaa ciidamada caalamiga ee Trump uu sheegaya in la keenayo inay ku jiraan Indonesia iyo Turkey, sida wariyaha uu sheegaya Aljaziira, waayo Israa'iil marna Turki ma aaminayso. Xamaasna haddii ay ku adkaysto xitaa inay joogayso, fundingka iyo dhaqaalaha inuu aada uga yaraado, saameyn kale kusii yeelata ayaa cabsideeda ay jirtaa. Isku soo duub, qorshahan waa qorshe yaab leh, laakiin qeybta ugu halista badan ayaa waxa ay tahay Trump iyo kooxdiis waxay doonayaan in 14-kii qodob qorshihii heshiiskii Qaza in weli lagu adkaysto, oo ah in Tony Blair uu kor kala soconayo, taasoo aada loo dhaliilay. Aqbalaada qorshahani waa mid aada u adag, laakiin mar kale ayaa dib loo soo nooleeyey. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka: Sacuudiga waxa uu diyaarinayaa howlgal ballaaran oo ka dhana Xuutiga. Sacuudiga waxa uu lugto la galay dagaal uusan qorshaysanin iyo ujeeddo uusan u diyaarinin wax qorsho ah oo uu ku qaabilo. Hadda olole ayuu wadaa Sacuudiga oo waxay u muuqataa in waagii uu ku baryey. Waxaa hadda wasaaradda difaaca Sacuudiga ay sheegtay, sida ay warbaahinta Reuters iyo sidoo kale Aljaziira dhammaan ay tabinayaan, 43 dal ayay sheegtay wasaaradda difaaca Sacuudiga in ay kulmisay. Waxaana warkan si qoto dheera u faahfaahisay warbaahinta Alcarabiya ee Sacuudiga laga leeyahay. 43-ka dal waxaa ku jiro dadka ay kulansiisay dowladda Sacuudiga, sida wasaaradda difaaca laga soo xigtay, saraakiil, jenaraalo, ciidamo sare oo dalalkan ka tirsan, kuwa Caraba, kuwa Afrikaana, kuwa Yuruba ayay iskugu jiraan. Qaar uga qayb galay dhanka qadka online-ka, internetka, iyo qaar joogay. Maxay tahay ujeedada dowladahan iyo ciidamadan iyo waxani ay Sacuudiga iskugu dabaridaysaa? Sacuudiga waxay doonaysaa xulafo cusub oo ay ku weerarto Xuutiyiinta inay hesho. Sacuudiga ma doonaysa keligii dagaalka inay gasho. Waxay rabtaa qaabkii Maraykan maagii Maraykan uu ahaa intuusan ninkan Trump imaanin. Maraykan dal kuma duuli jirin keligiis intuusan dalka weerarin, sida Ciraaq markuu weeraray, Libiya markuu weeraray, waxaasoo dhan markuu weerari jiray, keligiis ma weerarin. Xulufuu diyaarsan jiray, wadamada adduunka intuu wadan karo dhan buu wadan jiray. Dagaal si hadhow xitaa dagaalka waa sharci darre iyo sharci waan looga doodin, si keligiis Ciise ciidamadiisa uga dhiman, si keligiis khasaare dhaqaalos u gelin. Yurub oo dhan buu soo wadan jiray iyo Afrikaanka, Carab intuu wadan karo. Laakiin Trump hadda keligiisaa weerara. Sacuudigii marka istaraatiijiyadaas wataa, 43 dal wuxuu leeyahay badda Cas ila fura, Baabu Mandab ila weerara. Lama garan kara marka arrintani waxaa ka geli doona, laakiin qorshahan cusub Xuutiyiintu waxa ay sheegeen cid walba oo isku dayda in ay xoog ku furato ama ay xoog ku marto Baabu Mandab inay la kulmi doonto jawaab kulul oo kaga imaan doonto dhinaca iyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno iyo isku dayga Sacuudiga uu doonayo inuu xoog ku furo Baabu Mandab aanu meesha ku dhaafno, qodobka xiga barnaamijka waxaan idinku hayaa qodob xiise leh. Maantay war aada iyo aada u weyn ayaa soo baxay. Waxaa aada hoosu dhac weyn uu ku yimid suuqa shidaalka. Si lama filaan ah ayay warbaahinta sida Reuters u qoreysaa iyo Financial Times, The Economy, dhammaan warbaahinada dhaqaalaha iyo warbixinada caalamka ka faallooda, si gaara Bariga Dhexe diiradda u saara, waxay hadda qorayaan in suuqyada shidaalka caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, uu hoosu dhac aada u weyn ku imaaday. Macnaha warkan waa war farxad leh. Iyadoo xaaladan lagu jiro, shidaalka baryahan kor u socday, hadda hoosu u dhacay, shidaalkuu soo raqiisay. Warkan darawallo badan dhanka Soomaalida, bajaajleyda, bajaajyada markaa la sheekaysta, waxay kuleeyihin shidaalkaa nagu qaaliyo.
Maba soo gaarin ba. Goormu heerka idinkugu qaaliyooba? Hal mar baa lagu kiciyey, ilaa qolooyinka petrol stationada hal mar iska qaaliyanaya Soomaaliya. Hadda bal shidaalka ha raqiisiyaan. Warkan ciddii u baahan Reuters ha kala noqoto, waxay kala noqon kartaa AP, waxay kala noqon kartaa Aljazeera bay dib uga daalacan kartaa. Muxuu yahay warkan farxadda le? Marka qiimaha shidaalka adduunka ayaa maanta hoos u dhacay in ka badan $1 halkii fuusto, inkastoo dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu weli sii xoogeysanayo oo uusan dhammaanin. Maxay tahay sababta? Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay uu shidaalka maanta hoos ugu dhacay maraakiib badan oo weli si caadi ah uga gudbaya marinka Hormuus, marinbiyoodka Hormuus inay gudubtay. Labo, inkastoo khatarta amni ay sare u kacday, sahayda shidaalka ayaan weli si weyn u istaagin, oo weli waxaa jiro in shidaalkii uu gudbayay xuduudaha oo uu si caadi u socdo. Haddaba maxay khubaradu ka sheegeen arrintani? Khubaradu waxay sheegeen in haddii xiisadu sii korodho, qiimaha shidaalka uu mar kale si deg dega kor ugu kici karo. Waxaa la leeyahay korukaca iyo hoos u dhaca shidaalka waxaa inta badan go-aamiyo xiisadaha ay wajahayaan dalalka shidaalka bixiya adduunka ama soo saara ee markaa qaybiya. Waxaa kale iyana go-aamiya korukaca iyo hoos u dhaca shidaalka qaabka ay u socdaan iyo isugooshka maraakiibta shidaalka. Goobaha muhimka ee shidaalka adduunka qiimihiisa kor u qaada hoos dhac waxaa ka mida Baabu Mandab iyo Hormus. Netanyahu oo shalay hadlaya hadal yaable buu ku hadlay oo aada loo dhaliilay. Wuxuu ku leeyahay xitaa dagaalka Iiraan hadduu dhammaada, buu yidhi, waxaa lagu qasban yahay, adduunyaduna ay wax ka baratay, in Hormuus laga tashto oo markaa meel kale la raadsado, Suez Canal iyo meelo kale iyo xeebo kale, meelo kale in la maro oo badda cas loo bato. Badda casna xitaa waxaa fadhiya Xuutiga. Xuutigana waxay xulufo leeyihiin Iiraan, oo waaba kale hadda iyada laftigeeda mara ninkii Sacuudiga ah qaati ka taaganya oo meelay wax ka biltan. Trump xalay waxa uu ku dhawaaqay hadal saameynaya kumanaan kun, boqolaal kun oo ka shaqaysta gawaarida waaweyn ee loo yaqaano truckga, truck driverska, oo ay ku jiraan Soomaalida. Ayaa lagu waramayaa in arrintani dagaalkan muddo dheer uu soo socday, oo intii kooxda Trump iyo xagjirka ay yimaadeen culeys ayaa lagu hayay dadka ka shaqaysta gawaarida waaweyn, oo waxay ka mid tahay meelaha lacagaha ugu badan laga sameeyo truckga, inkastoo hadda lagu warramay in hoosudhac weyn ku yimid. Trump iyo kooxdiisa waxay cadaadis saarayaan darawalada gawaarida waaweyn ku shaqaysta ee gobolada Maraykanka iyo xuduudaha alaabaha iyo badeecooyinka u kala geeyay. Waxaa hadda la keenay qorshe Trump uu ku dhawaaqay oo aan idinla wadaagi doono. Wuxuu leeyahay waxaan kansalnay 24,000 oo sharciyada dadka gawaarida wada ah oon sharciyo saxa ku wadin. Xujada ugu weyn ee lagu haysta darawalada laysanada laga kansalayna waxay tahay in ay luuqadda Englishka aqoonin, non English speakers alla, dadka aan Englishka ku hadlin. Ha macnaha English ma yaqaanaan, licenseka laga kansalaya. Haddaba qof laysankiisa haysta lama dhahayo English soo diyaari. Haddii la xitaa qofki waqtigii u baahan yahay. 28,000 kalena waa kan kansalaynaa, buu leeyahay. Markaas wuxuu ku andaconaya, wuxuu leeyahay tani waxay shaqo abuur u noqon doontaa ciidamadii shaqada ka fadhiistay, dadkii hore Maraykanka dalka usoo dagaalamay, dadkii cadaanka, dadka maaratay luuqada yaqaano, dadka Amerikaanka baa laleeyahay. Macnaha dadkan ajanabiga asalkooda ee Maraykanka dhalashadiisa qaatay ama deganaanshaha green card haysto ee gawaaridan ku shaqaysanaysa, aawo xuquuqdoodii? Macnaha waxaa ogaanaysaa Trump iyo kooxdiisa keliya uma soo dhiganin banaanka Maraykanka, Iiraan iyo Venezuela iyo xitaa gudihii Maraykanka ayaa shafalka uu ka socdaa. Ila daawo hadalkan yaab kale.
Last year alone, illegal aliens with commercial driver's licenses caused at least 30 deaths and many, many very seriously injured. As president, I made it our official policy to enforce English language requirements for truck drivers and support American truckers on American roadways. We've already removed more than 24,000 non English speakers from behind the wheel. We've also forced states to cancel more than 28,000 commercial driver's licenses unlawfully issued To illegal aliens. They were given illegally. As we get illegal aliens off the roads today, we're also taking action to replace these unqualified migrant truck drivers with highly qualified American veterans.
Bal ka wara sheekadan. Wuxuu ku leeyahay, "We have cancelled 24,000 license. We also can," waxay ku leeyihiin, "only last year they killed 30,000, 30 people." 30 qof ay dileen only last year, uu dhahay, darawladan baabuurta waaweyn wada oo marka English daa aqoonin dadkaa dardaray miya. Trump u socday wuxuu noo keenay. Wallahi Soomaalida Maraykan, dadka Maraykan war waa haysaan. Ninkaan badaa haysiin, annaga madaxdeena yaa wax laga sheegin, waa roon yihiin. Ninkan madaxdeeniyu maarata macno noogu yeelay. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media, qaybtan waa inaga inta tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiinaha.